Siyaasiga caanbaxo, sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo, sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Reer Abakorey, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, reer Abakorey. Martida sharafta leh, odayaashayada, reerka guud ahaanba reer Wajeer South, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Anu magaaladan aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay. Waxaan ku jeclahay waa magaalo diimeed, waa magaalo dadkeeda ay iimaan leeyihiin, waa magaalo mataqaanaa ee soo saarto dhallinyaro tayo leh oo meesha ay ku jiraan aad uga muuqda. Khayr Allah siiye. 2003 bay ahayd marka dhallinyaro iyo odayaal iyo culamaa uddiin Abakorey ka socda ay ii yimaadeen. Berigii taxfiidka la furayey bay ahayd. Waxay iga codsadeen inaan hal macallin u qaado oo taxfiidka wax baray. 6 sana markaan waday, 6 sana markaan waday oo macallin aan ka bixinaya bil walba mushaarkayga, yaa ii yimaadana waxay igu yidhaahdeen, "Waan kaaftoonnay, annagaa mataqaanaa ee helnay waxaan isaga bixinno. Walaalow, meesha kale aad aadin kartaa aadi." Marka taa lafteedaba waxay tahay iimaankay ka mid tahay. Meelaha waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in la iska qaadan lahaa. Masaajidkii hore wax baan ka dhisay, masaajidka cusub wax baan ka dhisay. Magaaladan xiriir wanaagsan baan leenahay, aad iyo aadna waan u jeclahay iyada iyo dadkeedaba. Waxaana keenay astaamahaasi waxaa keenay waa dad isku dhaf ah oo qabaa'ilo kala duwan ah oo is aaminay oo deris wanaag aaminay. Sidaasay magaalo ku horumartaa, in la wada dego, la wada noolaado. Yaa maskaxda iyo yacni mental and physical development waxa la yidhaahdaa wuxuu ka imaadaa marka dadku isdhexgalaan, waxa ay leeyihiin oo khibradda isweydaarsadaan. Qof walbaba meel buu ka imaaday, wax buu soo arkay, waayo aragnimuu leeyahay. Marka la isweydaarsado oo dadyow kala duwan ay isu yimaadaan, yay degaanadeeda hormaraynaa. Abakorey waxay astaan u tahay daris wanaag. Waxaana rabnaa insha Allah inay ku baahdo dhammaan Wajeer South insha Allahu tacaala. Dadka reer Wajeer South waa isku dhibaato. Nin walba oo Wajeer South jooga dhibka haya yaa kan kala haya. Haddii aan mar isku dhibaatan nahay oo danta ayna wada haysto, waxaa lagama maarmaana inaan noqonno dan wadaag, wax wada qabsato, isku meel u dhaqaaqdo, soomaad garan, isgarabsato, soo maaha? Waxaa isha noo yeelay Wajeer South haddaan nahay oo maanta kursigeennii uu weli hal u yahay. Wajeer South hal round trip markaa kusoo dhufato waa 600 kilometers baad jartay. Nairobi waa dabamartay, soomaad garan. Gobollo waddankan ka tirsan oo qaarkood 30-meeye kuraas ama 40-meeye kuraas lebay ka weyn tahay Wajeer South. Wax yar maaha, dhul yar maaha. Haddii ay maanta isgaarsiinta xaggeeda ka hormarsan tahay, wayba dhaami lahayd sidan. Isgaarsiintii ma laha, Waddooyinka waad ku wada aragteen, dhulkii wuu baaxad weyn yahay, hal xildhibaan baa ka soo gelaya. Lacagta loo soo qoondeeyey, iyada oo dowladdu ay u soo qoondaysay wixii ay u qoondaynaysay deegaan laga soo doorta xubin baarlamaan, haddana siday tahay uma gaarto. Hadday noqoto Wajeer County lacagtana loogu talagalay, hadday noqoto tan CDF ta, siday tahay uma gaarto ummadda. Insha Allahu tacaala waxaan xaqiijinaynaa, annagoonan ummadda kala qaadaynin, annagoonan kana reer hebela dhehaynin, in insha Allahu tacaala aan dadka u adeegno biidni Illaahi alkariim. Aniga waa iga niyad, waa iga niyad samaan, laakiin waxaan rabaa idinka inaad igala shaqaysaan. Haddii idinka aad igu tidhaahdaan, haddii intaad i doorataan aad igu tidhaahdaan reer hebel gafuurka ku dhufo, reer hebel waxba ha u oggolaanin, ama anaa sidan ah sidan ii yeel, ma gaarayna hadafka aan rabno. Waxaa ka dhalan baa idiin sheegay inaan isku dhinac intaan u dhaqaaqno midowno oo Wajeer South hal ah ahaan aan u dhaqaaqno. Kursigan laba maahee saddex baan ka dhigi karnaa markaa iyada, annagoo isku meel wax wadno. Waxaa kaloo oon gaari karnaa kuraas naga maqan oo maanta midnimo la'aan daraaddeed aan ka rajabeelnay inaan annagoo shuraakaa intaan baxna aan soo qaadanno insha Allahu tacaala. Kuuraheenna ma yaro, dadkeenna ma yaro, tayadeenna ma yaro, tiradeenna ma yaro. Qalbiga aan dhisanno, nin walba ha u arka ninka kale inuu walaalkiis yahay, gabadha ay walaashiis tahay. Isku duubnibaa ara lagu tagaa bay Soomaali tiri. Isku duubnibaa ara lagu tagaa. Haddaanan midoobin ma hormari karayno. Marka igala shaqeeya dardaarankii tirada badnaa ee odayaasha iyo dhallinyarta ay siiyeen, aniga waan qaatay, laakiin idinkana waajib baa idinla jiree, waajibkaas isagaa guta biidni Illaahi alkariim. Waxaan idiin sheegayaa, dhallinyartii mid ka mid ah wuxuu igu yidhi, markaad baarlamaanka taga ha raaxaysanin, qofkii xil dhibaya horta raaxa ma taalla meeshaas, qofkii xil dhibaya raaxa ma taalla. Marka dadkaagii ay sabool yihiin, sabool markay dadkaaga u badan yihiin, saboolnimadana waa taqaanaa. Qof waa Ilaahay xaggiisa ka baryey aanan garanaynin waxa uu cuno, meesha ay ka imaanayso qutulyoonka garanaynin, hadduu doono garab rarata ah oo isagu xamaasho, laakiin xamaali maalintaa ka waaye, ciyaalkii ka baahan yihiin, anigu waan fahmi karaa. Nololtaa la midaan ku soo koray, waan garan karaa. Waxa aan shaqada uga soo tegay wax kale maaha. Waxaan arkay dhibaato muuqato iyo nolol ay dadku ku jiraan, wacyi jiro iyo waxa suurtagalka ah ayaa ii sawirmay. Ummado badan oo idan dhibaatooyinka idan haysta kuwo la mid ah uga gudbay xirfad iyo isku tashi yaan ka soo dhex shaqeeyey. Waan garan karaa sida looga baxo inta badan dhibaatooyinka idan haysto. Waxaan u imaaday inaan idinku biiriyo khibraddaas iyada ah oo muddada dheer ah. Waxaa kaloon leeyahay asxaab tiro badan oo adduunka ku kala baahsan, iyaguna wixii aan idinkaga keeni kara inaan idinkaga keeno. Marka aad TV-ga iga arkayseen, Allah waa wiilkayagaad idhahayseen, soo maaha? Soo maaha? Wiilkayagii, idinkoonan qabiilkayga sheegin, nin walba uu ii arko inaan walaalkiis ahay, soo maaha? Maanta markaad i dooranaysaan, wiilkiinni baan ahay, ogaada.